Innaga dad saa isku ilaalin karaya manihin. Haddii innaga ay noqoto Yurub, iyagu waxa ay dhigteen talaagado waaweyn guryaha, laakiin innaga Soomaalideenu haddii ina soo gaadho, dee talaagada aynu meel dhigana ma haysano. Dad dan yar aynu nahay, dan yar bay dadku u badan yihiin. Qofka la yidhahdo ay dowladdu tirahdo ha soo bixina, dee guriga gaaja ku dhex dilaysa, waayo saddexda waqti labana waa la helaa, midna yeeg bay dhacdaa, calaashaan midna eber bay dhacdaa de oo waa la waaya. Magaaladiina waxaan arkayaa dhalinyaro sankii wax ku wada xidhata. Waxaa la og yahay dhaqaalaheena ognay inaanu qofna xamilayn maanta haddii dhahdo joog oo cunto guriga dhigo, inaanu cuntadii helaynin baa la ogyahay, oo dhaqaale yaraan baa la ogyahay. Sidoo kale waxaa la ogyahay inaan dhakhaatiir kula tacaasha iyo dowlad kula tacaasho oo dee ku baxnaanan karayso oo kula tacaali karaysa aanay jirin, meel lagugu baxnaanaya aanay jirin. De saasay noqonaysaa, macnaha ma garanaysaa? Marka Ilaahay inooma keeno. Inagu innagaaba virus iyo bacteria ba iskaga daran qabyaaladda iyo is-eryadka iyo isdilka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga gudaha dibad megastunka tacaalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cabdi ka daawansanaa waa janaalkeeni. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo dhawo halka yara cas, subscribe saar, kambalaalka yara kuusoo baxayana iska taabo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno runtii xanuunkan adduunkii harqiyey ee coronavirus iyo waxyaabaha digniinta ah ee dadka runtii ay kaga badbaadi karaan ama dadku ay runtii kaga hortegi karaan. Horta virusku sidiisaba ka hortag buu leeyahay oo waa laga hortagaa, laakiinse hadduu kugu dhaco wax daawo ah male. Virusku daawo male, ma fahanteen? Wax daawo ah oo uu virusku leeyahay ma jirto. Haddii aad maqasho xanuun virus ah ayaa dawo loo helay, looma helin, ee waxaa loo helay ka hortag. Macnaha intaan xanuunka kugu dhicin baa lagugu mudaya. Haddii uu kugu dhacana waa lala tacaalaya. Waxaa jira dawooyin lagula tacaalo oo runtii xumadii kaa dejinaya oo kale, laakiin xanuunka laftigiisa dawo daweynaysa ma jirto. Caafimaadkaaga oo buuxa oo taam ah ayuunbaad kaga badbaadi kartaa, waayo xanuunka waxaa la dagaalami kara bakteeriyada unugyada jidhkaaga ee difaaca weliba ay la dagaalami karaa oo saari karaa. Waa sidii hargabka oo kale. Waxaad dareemaysaa qufac, waxaad dareemaysaa laabtan ama dhuuntan oo ku xanuunta, waxaad dareemaysaa laabatooyinka oo dhan oo ku wada xanuuna, waxaad dareemaysaa xumad saayida. Waxyaabahaas oo dhan baad dareemaysaa. Ilaahay nooma keeno. Geyga Soomaalidana wuu soo galay, laakiinse hal qof buu ku dhacay. Cid kale oo ku dhacay lama hayo, cid kale oo wuxuu noqotay lama hayo, cid kale oo Soomaali ah oo u dhimateen lama hayo. Ilaahayna inooma keeno. Dee runtii dhimashada waa qadar Ilaahay. Qadarta Ilaahay baynu ka ordaynaa, isla qadarta Ilaahayna waynu ordaynaa. Macnaha qof geeri jecel ma jiro, qof walba inuu noolaado jecel yahay, inagoo og in naf waliba ay dhimanayso. Marka qadarta Ilaahayna waynu ka ordaynaa, isla qadarta Ilaahay baynu ordaynaa. Xanuunkani waa qadar Ilaahay, qofna kuma ordayo, ma jecla, qof waliba wuu ka ordaya. Waxaynu u ordaynaa qadarta Ilaahay oo ah inaynu caafimaad helno, wanaag helno, naxariis helno, intaabaynu helno. Waxaynu ku heli karnaa raaligelinta Ilaahay iyo raalniyaashaha Ilaahay aynu raaligelinayo rasuulkiisaba, taasaynu ku heli karnaa. Xanuunkan gaaladu saddex shay bay soo saareen oo yidhahdeen ha la yareeyo, weliba shay bay aada u adkeeyeen. Malaa imika iyagu ogaadeen baan filayaa. Innaga dadkeena islaamka ah waxyaabaha dad islaama oo badan ugu dhici waayay waxaa ka mid ah astaamaha ay gaaladu iminka soo sheegeen inagu horey u samayn jirnay. Waxay sheegeen sidoo kale in la falaxasho, ha la falaxasho bay leeyihiin, oo faraha la maydho marka wax la cunayo. Falaxalkana dee weynu falaxanada islaameynahay. Mid labaad, marka cunto cunayna bisinkeenu qabanaa, bisinka wax ka weynayba ma jirto. Haddii xitaa waxaan madaafiic virus ay cuntada ku dhex daadato, dee bisinka wax ka weyn ma jirto, hareeraha wey. Sidoo kale gaaladu waa dad macnaha aan Ilaahay aaminsanayn oo shaki badan, shakiguna isagaaba xanuunaaba. Marka gaalada qaar badan oo shakiyey baa coronavirus kumuu dhicin, waxa ku dhacay dhamal coronavirus baa ku dhacay. Macnaha shaki aawadood ayaabay u xanuunsadeen, bay xumad aan la garanayn ay ku dhufatay. Marka innaga dadkeenu waa dad Ilaahay aaminsan, waa dad islaama. Soomaaliduna sidoo kale iyaguna waa dad islaam oo Ilaahay aaminsan. Inaynu horta farxalno oo sikina yar 20 sikin meelaha aynu faraha maydhno, lagu maydho saamun iyo alcohol ama bahashan dee runtii jeermiska disha. Taydhba ku maydh farahaaga oo ku yara dhaq, kadibna iska rog biyaro diiran dad duntii iskaga yara maydh, nadaafadda yara adkeeya. Sidoo kale guryaha oo kale, duqsigii oo kale, meelaha qofka kusoo indhiso oo kale ama meelo kale ayuu soo istaagaya, wuu keenaya. Marka cuntooyinkana ha la daboolo oo cuntooyinka daboolistooda ha lagu dadaalo. Nadaafadana dad islaamay nahay, nadaafaduna dad islaaman hadday nahay waa dee iimaanka barhkii. Marka nadaafadda aynu sii xoojino. Waayahay, sidoo kale xanuunkan waxaa la sheegayay, dadka qaar sheegayay dad u dhinteen, laakiin cid u dhimatay weli lama hayo. Cid laakiin u xanuunsatay hal qof baa la hayaa.
Ilaahay nooma keeno oo midda koowaad. Midda labaad, xanuunkani Yurub wuu kala xidhay, socodkii buu yareeyey. Iminka dadka Yurub joogay markaan la wada hadalno, mid wuxuu leeyahay: "War talaagad baan hoos fadhiyaayo, 7 cisho ama bil waxaan cuni lahaa ay talaagada igu jirta." Qofkii Yurub dabadda u baxay cid kale u taga halisteeda ay leedahay. Inagu Afrikaan baynu nahay, siiba Soomaali baynu nahay. Soomaalideenu ma haysano dowladina runtii nala tacaali karta, ma haysano dowlad awoodeedii oo runtii qofkii xanuunkan uu ku dhaco kale lala tacaali karo, ama ma haystaan dadka shaqaalaha ah ee dadka xanuunada ay ku dhaceen qalabkii ay kaga hortegi lahaayeen, ay ku difaaci lahaayeen. Ayaga laftigoodu de saasoo kale weeye. Maxaa kugu dhacay? Sidii qofkii typhoidka ayoo kale dul istaagayaan, dee hoo baarud wuu laqsiinaya, isna naqas buu ku siinaya. Marka innaga dad saa isku ilaalin karaya manihin. Haddii innaga ay noqoto Yurub, iyagu waxa ay dhigteen talaagado waaweyn guryaha, laakiin innaga Soomaalideenu haddii ina soo gaadho, dee talaagada aynu meel dhigana ma haysano. Dan yar aynu nahay, dan yar bay dadku u badan yihiin. Qofka la yidhahdo ay dowladdu tirahdo ha soo bixina, dee guriga gaaja ku dhex dilaysaa, waayo saddexda waqti labana waa la helaa, midna yeeg bay dhacdaa calaashaan, midna eber bay dhacdaa de oo waa la waayaa. Marka dadkii oo saddexdii waqti aan wada helaynin oo labana helayay, midna waayayey, midna helayay, labana waayayey, la yidhaahdo guryihiina ku jira, xanuun baa soo baxay, waxaad cuni lahaydna guryaha sii dhigta, maxay ku dhigtaa? Nololba ma haystaan iyo lacag ku filan iyo dhaqaalo ku filan, waana sidaynu u badannahay. Marka macnaheeda qof waliba wuu xamaalanaya, magaaladu maraya. Sidaa awoodeed innaga dad iska xamili karaya ma nihin. Haddii ay noqoto innaga inaynu talaagado guryaha dhigano, waxayna loo qaatay inagoo dareerno, qaxno, mii aadna oo 3 biloodoo miya dee u wada baxna giddi ool, dee magaaladu mii wada aado oo nana baadiyaha lagu noqdo, saasay noqonaysaa. De halkaygu reer inuu talaagadaha ay dhigteen, dee adduun inaguma haysano inuu talaagada iyo cuntooyin meel aynu kusii dhigano, waayo dhaqaalihii bay nala tacaalaya. Sidoo kale haddii la eego dal kasta, dowladaheena Soomaalida haddii la eego, dowlad kasta ama xarun kasta ama gobol kastayba waxa uu leeyahay hal dhakhtar ay dowladda dhaniba leedahay. Dhakhtarka weyn halkaa ku yaala, dhakhtarka kale weyn halkaa ku yaala, bes. Laba dhakhtar dowlad meel qura ku wada ma jirto. Eeg, dhakhtarkii caafimaadkii baynu ka liidanaa, waxbarashadii baynu ka liidanaa, nadaafadii baynu ka liidanaa, adduunkii baynu ka dambaynaa, dhaqaalihii baynu ka liidanaa, wax kasta aad baynu ka liidanaa. Marka macnaheeda dee imika anagu Hargeysaanu joognaa, dee dowladdu dhakhtar weyn, dhakhtarka weyn Hargeysa qura ay leedahay, dhakhtar kale meel ku yaalo ay leedahay oo aan oran karna waa kaaga ku yaala, wax kale ma jiro. Wax kale waa xanaanooyin yar oo dumarka iyo malaa iyo waxyaabaha ciyaalka yaryar iyo umulisooyinka iyo foolaha, waxaas hadee magaas xanaanooyin weeye. Dee buskuliiqa waxaa malaa lagu qaybiyo oo meel kasta xanaan ay leedahay oo waa xanaanooyin yaro dadka lagu baxnaaniyo. Laakiin dhakhaatiirta waaweyn, dee dhakhtar kastaaba hal dhakhtar buu leeyahay. Dadka kale u qaadi kari lahay baa hadduu doono oo xanuunsanaya, kii lugta ka jabay, kii gaastiridu haysay, kii typhoid ku dhuftay, dadkii kale ayaaba cidhiidhi ku yahayba oo runtii u qaadi kari lahay. Shaqaalihin hadday doonaan aanay u wada hagar bixi karayn oo dadkiiba ay ku badan yihiinba. Marka dad Soomaali bayna xanuunkan iska soo wada rito oo caafimaadkooda aada u hooseeya. Xanuunkani sidoo kale waxa uu ku dhacayaa dadka waaweyn ee waayeelka ah ee aan runtii difaaca jirkoodu aanu dhammaystirnayn. Macnaha qof dhalinyaro ah oo difaaca jirkiisu taam yahay kuma dhacayo hadduu Ilaahay idhaahdo, waa qadarta Ilaahay, si kastaana way dhici kartaa. Oo qof dee waayeelana oo difaaca jirkiisu uu hooseeyana kuma dhici karo, qof difaaci jirkiisu sarreeyana wuu ku dhici karaa, taasina waa qadarta Ilaahay. Laakiinse fayrasku markiisa horeba waxa uu ku dhacaa qofka runtii yara itaalka daran. Macnaha waa fayrasku waa qofka step step buu galaa. Marka difaaca jirkaaga haddii iyo nafaqadu ay kugu yar tahay oo qof bilaa tamara aad iska tahay, virus iyo bacteria iyo wax kasta waad u nuglaanaysaa. Taasna waxay nagu kalifaysaa. Waayay dadku waxay yidhaahdaan cidna inooma maqna, cidna inooma qodna, laakiin Ilaahay baa inoo maqan. Ilaahay baynu isku wada xawilaynaa. Sidoo kale istaabashada, hindhisada la hindhisayo sanka oo kale in la yaro ilaaliyo, oo muu qofku hindhisayo uu maro ama soft yar sankiisa saaro, aanu bulshada ku dhex hindhisin, taana iyadana ha lagu dadaalo. Marka aan u baxa magaaladiina waxaan arkayaa dhalinyaro sankii wax ku wada xidhatay. Macnaha runtii baalkan aad baa looga baqanayaa. Dadkii oo la yidhi wadkii baa idigu soo socdaa la moodaa wadnaha iyo saa Soomaalida wada gig gig. Wax kalena maaha, waxa la og yahay dhaqaalaheena ognay inaanu qofna xamilayn maanta haddii dhahdo joog oo cunto guriga dhigo, inaanu cuntadii helaynin baa la ogyahay, oo dhaqaale yaraan baa la ogyahay. Sidoo kale waxaa la ogyahay inaan dhakhaatiir kula tacaasha iyo dowlad kula tacaasho oo dee ku baxnaanan karaysa oo kula tacaali karaysa aanay jirin, meel lagugu baxnaanaya aanay jirin. De saasay noqonaysaa, macnaha ma garanaysaa. Marka Ilaahay inooma keeno, Inagu innagaaba virus iyo bacteriaba iskaga daran, qabyaalada iyo is-eryadka iyo isdilka innagaa isku filanba. Xanuunkan kalena dee hadduu inoo yimaadana waa kasii daran. Qaadkii oo kale in la buufiyo oo qaadadkii iyo waxyaabahaasna iyadana la joojiyo ayaa qurux badan, ay dadku laba riigayaan oo waxyaabo kale ay ku bedeshaan. Aad iyo aad baa u mahadsantay asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay falaxalka hala badiyo, nadaafadana ha lagu dadaalo. Bye bye.